Qabanayn horta keligeed cidina wax ma qaban karto. Ugaadha soo qabashadeeda waxa gacan weyn ka geystay oon aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan ciidanka xeebta ee militariga ah. Halkana ciidanka biliiska nagala howlgalaa. Si fiican baan u wada shaqaynaa. Taliyaha qaybtu haddii meel lagu sheego ugaadh baa lala maraya, markaaba gaadhigiisu dul taagan yahay, waanu ku mahadsan yahay ciidanka nabadgelyada. Gobolkan Awdal oo kale waxa maanta seera ahaan si caadiya usoo noqday oo gacanta ku jira buurta Libaaxley, oo ugaadhan laftigeeda qayb ka mid ah duleedkeeda qaar laga soo qabto. Marka waxaan ku nidhi halkan inaan qayb silig lagu xidho, kadibna ugaadha aan ku ilaalino. Tii waxay noqotay markaa in laga biyo diiday. Anaan ka wada hadalnay in badan arrintiinaan isku celcelinay. Ka gobol ahaan bara saabku u yeedhay ninka Jarmalkaa, waxa uu ku yidhi: "Arrimaha aad u socotaa waa arrimo khaldan, ka joog, waddadaada ha ka leexanine, sharcibaa sharciga waddanka aad ku joogto meel ha kaga dhicin. Waxaana wasaarad baa ku shaqa leh, qaadis iyo waxaan awooddeeda ma aha, ka bax," baa lagu yidhi. Sheekada si fiican baan u wada shaqaynaa maamul ama shaqaalaha hay-adda GA Boorama qaar ka mid a ha noqdaane, niman involved ku ah oo danaynaya ayaa jira arrintan oo dabada kaga jira ninkan Jarmalka. Wixii sharci ahaan wasaaradda kaga soo baxa cidina ka hor iman mayso, waayo anuma shaqaale la maamulo ayaan ahay. Laakiin ilaa iminkada aan idinla hadlaya saaka ma hayo wax qoraala oo arrintaa fasaxaya oo burinaya go'aankii hore maamulkayga aan isku ogeyn ee qoraalkiisa hadda idin tusayey oo arrintaa beeninaya ma jiro. Laylamana socodsiin, kalamana wadahdal. Ilaa iminkana maamulkaygii iga sarreeyey sidaasaan ku wada soconnaa. Maamulkii gobolka oo barasaab ku-xigeenkii maanta wakiilow ka yahayna sidaasaan ku wada soconnaa. Ugaadhaana waxaan aaminsannahay system dowladnimo iyo sharci iyo sifo sharci baanu kaga qaadnay dadka, waana hanti qaranku leeyahay in si wanaagsan loo maamulo ayaanu annagu ka wada soconnaa. Nidaamka iyaguna ilaa imika wax khaldani kuma jiro. Haddiise ay wax khaldani ka soo baxo, waxaan u malaynayaa cidda marka horeba involvedka ku ahayd hawshani inay si khaldan maamulka ay ugu cadaadinayso ama ugu push garaynayso in go'aan la qaato. Marka waxaan ku nidhi annagu ugaadhan Somaliland baa leh, Etoobiya ma laha. Halkii ay ku dhasheen baa la joogaa oo ay bahashu joogtaa, lamana celinayo. Marka waxaan nidhi oon u soo jeedinay oon isla qaadanay ilaa maamulka sare, waa wixii ugaadh la qabto si loo daryeelo oo loo helo meel lagu daryeelo gobollada ugaadha ka ganacsigeedu ku badan yahay in laga sameeyo xarumo.